Waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Maars sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday kulamo siyaasadeed oo aan kala go' lahayn oo ay wadaan isbahaysiga siyaasiyiinta mucaaradka oo qaarkooda dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa hore magaalada Muqdisho u joogay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay si firfircoon u waday shirar xasaasi ah oo uu ku diidan yahay isbeddelka dastuurka ee uu doonayay inuu meel mariyo madaxweynaha keligii taliyaha ah ee Xasan Garguurte. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa khudbad kulol ka jeediyey baarlamaanka 2 toddobaad ka hor, isagoo sheegay inaan la aqbali karin in dastuurka oo aan laga tashan uu hal qof iska maamusho. Dhanka kale, waxaa Jimcihii Muqdisho soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga laftirkiisa ku biiray dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee mucaaradka. Shabakadda Sirta Media xog ee heshay ayaa waxa ay muujinaysaa in isbahaysiga ay hore u wadeen Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed uu hadda noqday midka ugu adag ee qalqalka ku abuuray hoggaanka Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Garguurte. Isbahaysigan ayaa waxaa laga yaabaa in dhowaan uu kusoo biiray madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo doorashadii Puntland dib ugu guulaystay. Tan iyo intii Farmaajo uu dalka dib ugu soo noqday, dowladda Garguurta ayaa waxaa laga dareemayaa isku dhexyaac iyo cabsi aad u weyn, waxaana dibadda usoo wada baxay xumaantii ay warbaahinta qarin jirtay. Muqdisho tan iyo intii xukunku uu qabtay Xasan Garguurte waxaa kusoo kordhay falalkii ugu xumaa, sida dhaqan xumo, qabyaalad, qoomuluudnimo, dhaqaalo xumo, amni xumo iyo wax walboo xun ayaa isugu biiray caasimadda. Balse waxa ay xoogaha nafis yar dareentay maalinkii Jimcaha ee uu dalka dib ugu soo laabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay shacabka Soomaaliyeed ku naaneysaan Xabiibul Malaayiin. Saaka eerboorka Aadan Cadde hal diyaarad kuma soo degin, musuq maasuq iyo isbaaruhu halkaasi dhigtay wiil oo adeer u yahay Garguurta awgii, waxaana gebi ahaanba burburay haykalkii dowladnimada. Maalinkii xukunka lagu wareejiyay ayuuba horey ka bilaabay ku-xadgudubka dastuurka dalka iyo heshiiskii awood qaybsiga beelaha, isagoona wasiir walba hoosgeeyay shakhsi Hawiye ah oo uu ku sheegay ergey. Heer waxaa la gaaray ilmihiisa ay kala eryaan safiiro. Waa tii safiirkii Sacuudiga ee bahdil u geysteen gabdhihiisa Jihaan iyo Hindo Culusow. Wuxuu safiirada ugu badan u wada magacaabay beeshiisa Abgaal. Dhanka ciidamada waxaa dhex boodaya wiilkiisa oo bastoolad xiran, xaasaskiisana waxa ay boob ku hayaan dhulalkii danta guud iyo mashaariicdii ugu dhaqaalaha badneedna gacanta ayay ku wada dhigeen. Walaalihiisa waxa uu u wada xiray dhammaan wixiiba ganacsi ah ee dalka ka jira. Wax kale iska daaya, xitaa gacan ku-dhiiglayaasha tolkiisaha lama toogto. Waa tii dhowaan wiil Garguurta kureer ah uu si bareera u dilay nin macallin iskuul ahaa, welina lama soo qaban oo Shabeellaha Dhexe ayuu si xorriyada isaga dhex mushaaxayaa. Dalkan waxa uu ku badbaadi karaa keliya Farmaajo oo madaxweyne ka noqda iyo Shariif Sheekh Axmed oo ra'iisul wasaare ka noqda. Haddii xal midkaasi ka duwan aad haysana, bal qaybta hoose inagula wadaag adigoo mahadsan.
Laga soo bilaabo 5-tii Disembar 2023, baarlamaanka Jubbaland waxa uu yeeshay saddex kulan oo keliya, oo kala ahaa mid lagu ansixinayay miisaaniyadda, labo kulan looga hadlayay fatahaadda, saddex mid wax looga bedelayay qodobka 35aad ee dastuurka Jubbaland oo Axmed Madoobe uusan raalli ka ahayn. Qodobkan ayaana awood u siinaya baarlamanka in si keli keli ah ay ula xisaabtamaan wasaaradaha. Qodobo kale ayaa hadda la isku haystaa oo ay ka mid yihiin: kow, qodobka 31aad ee awoodda iyo mas-uuliyadda baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyo in ay u yeeraan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland si uu uga jawaabo su-aalaha ay qabaan baarlamanka hal mar kale fadhigiiba. Axmed Madoobe ayaa iska daa inay u yeeraan ama uu hortago golaha wakiilada Jubbaland ee wuxuu gebi ahaanba diiday in ay shiraan golaha wakiilada Jubbaland, isagoona ciidamo ka amar qaataa hordhigay howlka shirarka Baarlamaanka Jubbaland. Qodobka 72aad, awoodaha iyo mas-uuliyadda madaxweynaha Jubbaland. Qodobka 72aad farqadiisa afraad ayaa dhigaya in madaxweynaha aanu ka maqnaan karin Jubbaland muddo ka badan 30 beri oo xiriir ah. Axmed Madoobe ayaana ka maqnaa Jubbaland 57 beri, islamarkaana golihii la xisaabtami lahaa wuxuu ka joojiyey kulamadoodii. Baarlamaanka Jubbaland ayaa hadda doonayay in la horkeeno heshiiska uu Axmed Madoobe ugu wareejiyey dekadda Kismaayo dowladda Imaaraadka Carabta oo ceeriisa dhammaan shaqaalihii dekadda ka xamaalan jiray. Axmed Madoobe oo arrintan ka biyadiiday ayaana xiray baarlamaanka una hanjabay xildhibaano badan, waxayna hadda ila xoogaala Sirta Media u sheegeen in xildhibaano badan habeenba meel cusub ay seexdaan, iyagoona ka cabsi qaba in Axmed Madoobe uu qaarajiyo. Madaxweynaha Jubbaland, sida ku xusan dastuurka maamulkaasi, wuxuu xilka qaban karaa laba jeer oo keliya, balse Axmed Madoobe ayaa doonaya in midaasi wax ka bedelo maadaama Muddo ka badan 10 sano uu Jubbaland ka arriminaya, isagoo doonaya in mar saddexaad uu kusoo laabtay, islamarkaana xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland ku qasbaya in sharcigaasi wax ka bedelaan. Si uu hadda dastuurka u bedelo ayuu xildhibaan walba u ballanqaaday inuu siinayo 15,000 oo dollar, uuna mar labaad ka dhigi doono xildhibaan. Baarlamaanka Jubbaland ayaana marnaba rumaysanayn inuu soo celin doono, iyagoo haddana doonaya inay qaataan 15,000 ee uu doonayo inuu siiyo Axmed Madoobe xildhibaan kasta oo golaha wakiilada Jubbaland ka tirsan.